Dad baa markay yimidaan wadankii ama qurbaha yimidaan shaar iyo surwaal ka bilaabay hor. Annaka Soomaali haddaan nahay, shaar iyo surwaal dhaqankeena maaha, maryihiina adkaysta. Gabadhay hayn qurxoon, jooji qoofka ciyaarka, xaadaada ha muujin ee xidho xijaabka, xasilooni ku noolow oo xifdi xubnahaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Marka labaadna waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa, hambalya baan idin leeyahay. Waanan ku faraxsanahay horta xaflad caynkana inaan kasoo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan walaalo caynkana dhex imaado, inaan walaalaha guddoomiyaalahana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin saad noogu soo dhaweyseen wadanka, saad magaalada noogu soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay inaan horta kasoo qayb gala meeshana waxay tahay aniga sharaf, waxayna ay tahay dhiirigelin inaan aniguna xalkaa kasii wado ardayda soo socota oo iga dambeyn doonta walaalahay ah. Laba erey ayaan meesha rabaa inaan ka dhaho. Ereyo ma soo diyaarsan, meesha waa laygu qabtay. Ama waxaan rabaa inaan laba shay ka dhaho ardayda qalin jabisay. Horta inaan erey iyaka ka dhaho, maadaama ood qalin jabiseen, ina aad ahaatiin dad wadankii wax u qabta, dad wadankii wax u tara, lafahooga un inay ka sheekeen. Yacni markii la qalin jabiyo, anaka badanka waxaan ku fikirnaa inaan ku shaqaysano, laakiin dad wax wadankii tara, fikrad jadiida la yimida. Waad aragtaan wadamadeena Soomaalida ama Afrikaanka, yacni waxaan iska nahay wadamo maasha Allah iska hoos dhacsan. Soomaaligaygaa ku yaabina.
Iska dameeya.
Dad waxaan nahay iska danyaraa. Taasna waxaa noogu wacan qabiil qabiil waa la dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaana maxay ahayd, qof kastaba wuxuu wadanka ugu danaysanayaa sidii wuxuu isagu lahayn ama maxaa kaa galay wax ka cun. Markaas waxaan leeyahay taas in la iska daayo. Dad waxaan nahay maanta caqligoogu wax bartay oo tacliim bartay, inaa taas la iska dhaafo oo wax loo qabto wadankii oo wax dadka masaakiintana loo taro, ininkana lafiina aad wax ku barataan. Ta labaad waxaan dhahayaa ereygayga labaad oon jeclaaday, hablaha Soomaalida oo sideeda qurbaha ku nool, wadankan oo kale ku nool, ereyo murtile inaan dhaho oo meesha iga qoran. Gabadhay hayn qurxoon, jooji qoofka ciyaarka, xaadaada ha muujin ee xidho xijaabka, xasilooni ku noolow oo xifdi xubnahaaga, xoolo in lagu moodin oo xor baa tahay lagugu degin, midabkaaga maariinka marka la jaleeco la moodo malab iyo maryo xariira hameydhin walaal marwey walaal, maalimahanba fidnadu fududaatoo faraad ku sidataa waa telefoonkaaga. Waxaan leeyahay dad badan baa markay gabdhihii oo maasha Allah gabdhaha saas u qurux badan oo hadda iska asturan, dad baa markay yimidaan wadankii ama qurbaha yimidaan shaar iyo surwaal ka bilaabay hor. Annaka Soomaali haddaan nahay, shaar iyo surwaal dhaqankeena maaha, maryihiina adkaysta. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaasheen Dheeman dardaaranka qaybaha kala duwan isugu jira oo ayna siisay. Ilaahay ka abaalmariyo.